Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walbo muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan. Waxaana ka qayb noqon doona kooxda ay ku jirto daciifadda in ay difaacato horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska oo caradeeda Anfield cashir lama iloobaan ah ugu dhigtay kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Wolves, iyo Arsenal oo wax aan la filaynin ka qaadatay isla gudaha waqooyiga London. Wararka ciyaaraha sidoo kale waxaan ku qaadaa dhigi doonnaa inta uu hawada ka baxayo United oo wakhti xaadirka kan dadab midig ka raadinaysa kooxda Atletico Madrid, iyo kooxda Paris Saint Germain oo diyaar u ah in tartan adag ay la gasho kooxaha ugu waaweyn Premier League-ga, kaasi oo noqonaya sidii ay ku heli lahaayeen saxiixa Paulo Dybala, iyo wakiilka Pierre Emerick oo eedayn xooggan u jeediyey macalimka reer Spain ee Arsenal. Qodobada iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaa barnaamijkeenna. Ugu horayn, ha naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Jana. Tottenham waxay awood u yeelatay in sidii xaabadii oo kale ay ugu jajabsatay istaadiyaha ay ku leedahay waqooyiga London oo ay martiqaad ugu sameeyeen kooxda ay isla degan yihiin isla xaafaddaasi, waana Arsenal. Sida ay ku bilaabatay ciyaarta ayaaba la dhihi karayba Arsenal tabarlay iyo kooxdii Jose Mourinho ooba ku soo gashay dardar iyo dafdaf banooni oo aad loola cajabay. Dhirbaaxintii ugu horaysayna waxaaba reer Arsenal dhulka la dhigay marka loo eegaba indhayarka reer Kuuriya ee lagu magacaabo Son oo banooni ka baxsaday isaga oo jooga bannaanka diilinta ganaaxa, si weliba uu ugu daba xariiftamayna goolhayihii Gunners waxa uu awoodi waayay in banoonigaasi uu bannaanka u bixiyo, iyadoo oo aad moodayso sidii diyaaraddii deganaysay ayayna ku soo degatay shabaqadiisii.
Seeing it from a distance as Son goes on.
Holding doesn't want to engage. He can't engage. He hasn't got the pace to and then lay.
Sidaasi ayayna taariikh weyn ku sameeyeen labada ciyaartooy ee weerarka ugu ciyaara Tottenham ee kala noqonaya Harry Kane iyo weliba Son, oo maxaa yeelay isku darka goolashooda ee Premier League-ga ayay haatan u dabaaldegeen ilaa iyo 30 gool oo keliya. Waxaa ka goolal badan mataana ahaan marka loo eego Drogba iyo Frank Lampard oo iyaga dhaliyay ilaa iyo 36 gool. Hase ahaatee, Harry Kane iyo Son 10 ka mid a 30-kaasi gool waxa ay ku dhaliyeen horyaalkani bilowga ah ee Premier League-ga 2020-2021. Sida ay wax ku socdeen ayaana la dhihi karay riyaaqii macalim Jose Mourinho iyo murugadii macalimu Mikel Arteta oo ay ka gaartayba xalay geeri doontee caawa aan go'o.
Sida laygalay garowsan maaye, geeri doorte mantango, geeri doorte mantango.
Oo dabayaaqadka qaybtii koowaad ee ciyaartana waxaaba wax weliba soo qatimay oo albaabadana isugu dhuftay garoonkii Tottenham, una caddeeyey in halkan guuldaro culays badan ay ka qaabilayaan reer Arsenal laacibka lagu magacaabo Harry Kane, iyadoo goolkaasina caawinteeda uu yeeshay Son.
For Kane.
Oh, Son releases it just at the right time.
Xaaladda ay ku jirto waqti xaadirka kan kooxda ka dhisan waqooyiga London ee Arsenal ayaaba la dhihi karaa waa mid allow sahal ah, welina waxay u baahan tahay in ay samaysaba kalluumaysi xagga suuqa ah. Harry Kane ayaana sidaasi waxa uu ku noqday boqorka derbiga waqooyiga London, oo maxaa yeelay goolkii uu dhaliyey Ayaaba ka dhignayd inuu u dabaaldegay goolkiisii 11aad. Isaga ayaana ka madax ah halkaasi marka loo eegaba dhanka iyo kala saraynta xagga goolasha. Haddii Arsenal guuldaro culays badan ay ka soo qaadatay garoonka Tottenhamna, Liverpool iyadana waxa ay ku soo dhowaysay garoonkeeda Anfield kooxda Wolves, waxaana la filayeyba in markan la baabi'in doono rikoorkoodii guuldaro la'aanta ee lamagalaygii galgalo. Hase ahaatee, halkoodii ayayba ka sii dheeraysteen oo waxa ay u dabaaldegeen guushoodii 65aad ee garoonka Anfield, ka gadaal markii halkaasi ay ku riiqdeen kooxda Wolves oo dhirbaaxintii ugu horaysay Wolves waxaaba dhulka la dhigay marka loo eegaba daqiiqadii 24aad ee ciyaarta Maxamed Saalax oo ku iqaabay reer Wolves qalad ka dhexdhacay difaacyadii Wolves, ilaa iyo ugu dambayntii la arkay isagoo banooniga ku dhirbaaxay goolkoodii.
Cody, oh, could be fatal. It is.
Chest it, keep it away from Salah, and he just didn't get enough on the
Qaybtii hore ayaana lagu kala tagay Liverpool oo isku hallaynaysa gool iyo kooxda Wolverhampton oo xaalkeeda uu yahay mid cakiran. Laakiin marka laysku soo laabtay qaybtii labaad, waxaaba xaaladda ku sii xumeeyey Wijnaldum oo banooni toogasho ahaa dhex dhigay goolkoodii, ka gadaal markii caawin dahabi ah uu ka helay Il Capitano Jordan Henderson. Maxamed Saalax ayaana kalkiisa loob uu ka soo saaray dadabka midig wuxuu madaxiisa la helay Matip oo isagana dhex dhigay shabaqa kooxda Wolves. Goolka afaraadna wuxuuba noqdayba mid isdhexyacgood uu ku dhacay difaacyadii kooxda Wolverhampton oo marti ku ahaa garoonka Anfield, waxaana goolkiisa ku toosiyey Nelson Semedo. Oo dhan kasteetaba kooxda doonaysa in ay difaacato horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska ayaa haatan waxa ay bilaabaysaa in madaxeeda ay sare u soo qaaddo si ay ugu guulaysataba ama ay u difaacato tartankan ugu xiisaha badan xagga horyaallada qaaradda Yurub. Markanna wararka ciyaaraha. Difaaca midig ee kooxda Atletico Madrid Kieran Trippier ayaa u muuqda mid diiradda u saaran kooxda Manchester United, sida ay warinayso jariirada Telegraph. Kooxda laguna neeso shiyaadinta cascas ayaa waqti xaadirka kan waxay diyaar u tahay in tartan ay geliso Aaron Wan-Bissaka oo islaysiiyey dadabka midig ee difaaca. Trippier ayaana waqti xaadirka kan waxaa si weyn loo saadaalinayaa suuqa soo aadan inuu u soo weecan karo mar kale noloshii adkayd ee horyaalka Premier League, halka kooxda Paris Saint Germain ay diyaar u tahayba inay u dhaqaaqdo laacibka kooxda Juventus ee Paulo Dybala. Xidiga reer Argentina ayaa waqti xaadirka kan waxaa loo soo bandhigay kooxo badan oo ka dhisan horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska, khaasatan lixda kooxood ee ugu saraysa. Sidaasi oo ay tahay, kooxda ka dhisan Ligue 1-ka Faransa ayaa iyadana dhankeeda waxay diyaar u tahay inay u dagaalanto saxiixa laacibkan. Intaasi ayaan ku gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mida, sida iyo nabadgelyo.